Biixi waxaa leenahay saacaddaa saacada iminka iscad.
Dhulka yagana lama siin karo Xabashi, lagumana hadal qaadi karo. Waxabaa xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa Xabashi.
Badda kibirka lagu bixinayo oo dhallinyaradeeda iyo dadkeeda iyadoo nool la rabo in lagu dul iibiyo, yeeli mayno, waa ka dagaalamaynaa, qori baanu ka xignaa, ficil bay tegaysaa, yeeli mayno.
Waa ka hadlaya maanta waxaan laga sheekayna leeyahay dekad baa la iibsanaya, dekad baa la saxeexaya. Waxaan u aqaanaa un biyo coldhaashay, wax kale maaha. Midda kale, haddii la saxeexa dekadda, annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal ama dhallinyarada u dhalatay dekadda Saylac ama maxay Lughaya, waxaanu ka xignaa dhimasho. Waa dhul Soomaaliyeed, Samaraan baana la Soomaali oo dhan uu ka dhexeeya. Muuse adeer, waktigaagii uu dhammaaday, waraabo, waktigaagii uu dhammaaday baan leenahay. Waxaan aad waddo wax lagaa yeeli kara midnaba ma aha.
Madaxweyne Muuse Biixi waa khaldan yahay, madaxweynaha wakhtigiisii waa dhammaaday, nin wax bixin karana ma aha, badna ma awoodo. Laasacaanood buu xorayn waayey, muxuu bad ka doonayaaba Muuse? Ninka bad xorayn waaye weeyaan.
Dhulkan aad iibinaysa Samaraan baa leh, meelaad leedahay baa la iibiyaa. Dhulkan aad ku tashanaysa raggii waxa leh Oramada yidhi ku dhali maysid adeer gacaliye. Dhul aad leedahay, Muuse Biixiyow, ku tasho. Haddii baddaa la saxeexo, badda haddii la saxeexo, annagu Soomaali weyn baa nahay, annagu Soomaali weyn baa nahay.
Muuse Biixi dhiidhi buu lugaha kula jiraa. Muuse Biixi dhiidhidaa lugaha kala baxo. Annagu haddaan nahay dhalinyartii gobolka Awdal ee u dhalatay dhulkan, Muuse Biixi waxaan leenahay saacaddaa saacada iminka isxasil. Waxaan dhalinyarta u sheegaynaa, dhalinyartu meel walba ay joogaan inay iska warqabaan, ay gamca isqabsadaan.
Anaguna Muuse Biixi waxaan leenahay ma ogolin dekadayada. Haddaad dekadayada aad keento Xabashi, Xabashi annaga qori baa naga dhexeeya, waan isku dilaynaa dekadaasi. Annaguna ma rabno Muuse amarkiisa ha ka noqdo.
Leeyahay arrinkaas maanta dadku ka mudaharaadayaan waan diidanahay. Dhulka yagana lama siin karo Xabashi, lagumana hadal qaadi karo. Waxabaa xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa Xabashi. Waar annagu kajad kajad taariikhda ee Xabashida iyo Soomaalida udhexaysa ilaa waqtiga Axmed Gure raggii dagaalamayay ee dhiigooga dhulka u daadinayaan nahay. Mana yeelayna hadda. Haddoon ka dhaqannahay, haddoon ka badannahay, haddoon ka wanaagsannahay, haddoon ka dhalinyaro badannahay, haddoon ka geesiyan badannahay, ma yeelayno. Muuse waxaasi nooma soconayaan.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kacdoon ayaa jira. Boorama iyo Lughaye way hadleen iyo guud ahaan gobolka Awdal. Waxaanu ka warrami doonaa muuqaalkan intaan hawada ku saaxiibka nahay, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, Puntland, Villa Soomaaliya iyo weliba ma arkayse Somaliland ayaanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Sida aad dhegaysateen, kacdoon waalan ayaa ka bilowday waqooyi galbeed ama Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Wax la yaab leh ayay dhigeen maantay magaalooyinka Boorama iyo Lughaye ama degmooyinka Boorama iyo Lughaye oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaaba la arkayay Boorama marka laga reebo yacni Lughaye in dhallinyarada iyo waayeelka hubkoodu ay soo qaateen, soo bandhigeen, islamarkaana ay yidhaahdeen: annagu waan u dhimanaynaa dhulkeenna, mana la xaraashi karo, waxaynu nahay dad Soomaali ah. Siyaasadda iyo ma arkayse dhaxalka badda dhulka waa kala labo. Soomaali oo dhan baa leh, marka laga reebana Soomaali qabiilaadka meeshan dega ayaa iskale bay dhaheen. Sida Samaroon ayay tilmaameen, Ciise iyo Samaroonna meesha way isdhaleenoo way degan yihiin. Marka si kastoy ahaataba, maantay Boorama way hadashay, lama arag lama maqal baa ka dhacday, taariikh la yaab lay dhigeen. Ma arkayse dad badan oo Somaliland ka soo jeeda ama gaar ahaan qabiilka Isaaqa ka soo jeeda iyaguna gadaal bay ka soo baraarugeen. Markii hore waxay islahaayeen sidii DP World dekadda Berbera looga kireeyey oo kale weeye arrinku, dadku waa la khalday. Laakiin markii dambey ogaadeen, hadday soo baraarugeen oo hadda waxay leeyihiin ilaan waabana la xaraashayba oo dhulkeennii iyo baddeenni waaba la gatayba. Ileen shacabka waxaa loo sheegay markii hore waa kiro, yacni sida DP World ee Imaaraadka Berbera uu u kiraystay oo kale, mashruuc maalgashi. Marka dadka maalgashigii ayaa loo hoosgeliyey intoo la xaraashtay. Waxay ka war heleen ee dekadahan la xaraashtay oo la gatay in macnihii lagu beddeshay Ethiopian Airline in lacag lagu darsado, saami lagu yeesho.
Marka waaba nala gatay leeyihiin dadkii xataa Muuse Bixi shalay taageersanaa, xisaabta 180 digrii ayay iswareejiyeen. Hadda mudaharaad kale ayaa dhacay, isaguna Saylac ka dhacay, kaasoo ma arkayse lagu taageerayay dowladda Muuse Bixi uu hogaaminayo, ma arkayse in heshiiskaasi ay fuliso, macnihii lagu soo dhaweynayo. Laakiin xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa dhawaaqay oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Wuxuu tilmaamay in waxaan marnamo aan la yeeli karin, islamarkaana khayaano qaran ay tahay, ay u dhimanayaan dhulkooda in Etoobiyaan lagu wareejiyo oo la siiyo iyo baddooda. Waxaa kaleetoo jirta in wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaan ognahay wasiir sidiisaba mucaarad ma noqon karo ilaa iyo xilka uu iska dhigo, laakiin sheekada markay muwaadinimo ay joogto xaaladdu waa isbeddel. Mas-uul ka waxaan waxaa weeye waa xaraash, ma ahan wax la qaadan karo. Waa wasiirka ganacsiga Somaliland, isagana sidaasuu yidhi. Si kastoy ahaataba, baarlamaanka Somaliland ayaa ma arkayse shalay toole ma arkayse hotel isugu tegay. Ha, xisaabtii fayraska timaada miya? Xisaabtii fayraska iska timaaday, waayo bad baan ka hadlaynaa. Baddaana dadka Soomaaliyeed way iska nool nool yihiin, laakiin mar horaa lagu kala baxay. Marka dul yeesha haddii ma arkayse macnihii virus lasoo furo aan isweyno ama aan kala goonno. Waxaan ku dadaali doonnaa muuqaalka inaan idin soo gaarsiino. Baarlamaanka Somaliland shalay toole kulanka deg dega ah oo ma arkayse macnihii ay isugu tageen hotel ku yaalla magaalada Hargeysa, meesha uu daaran yahay waxaa weeye muuqaalkeenna dambe ayaanu ku sharaxi doonaa silsiladda sida isugu xidhan tahay ilaa iyo Muqdisho. Banaanbaxaasi marka aan ka nimaano, waxaanu aadi doonnaa marka magaalada Muqdisho ayaan mar booqan doonnaa. Waxaanu tegi doonnaa Villa Soomaaliya. Intaynan gelin villada, mudaharaadyo iska soo horjeeda ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Mudaharaadyada qolo waxay leeyihiin badda ayaan difaacaynaa oo Etoobiya kusoo duushay, iyagoo kuwa mudaharaadka dhigaaya kuwa heshiiskaasi feermeeyey aanay wax ka sheegaynin, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay, Ismaaciil Cumar Geelle uu kow ka yahay, Fiqi uu kow ka yahay. Waxay leeyihiin wax kama sheegayno, Abiyaan wax ka sheegaynaa iyo Muuse Biixiyaan tuurtuuraynaa wax yar. Si kastoy ahaataba, mudaharaadka dadka dhigaaya magaalada Muqdisho oo Damuljadiid ay soo abaabushay, oo habeen horena isla shacabka mudaharaadaya Etoobiya kasoo horjeeda isla iyagu ay xabadeeyeen, inay riwaayad jilayaan macnihii, taasoo muujinaysa. Haddana mudaharaad kalea waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho aagga lambar 4, dad iyaguna ka cabanaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo leh annagu dabdamiska ilaa iyo siliga Maraykanka ayaanu iska deganayn 20kii sane ee 30kii sane lasoo dhaafay, xarumaha dowladdan iska deganayn, marka waana lagu haystaa, ka kaca ayay dowladduna leedahay. Calina garle, Caashana garle weeye gartaasi. Marka aad u fiirsatid mudaaharaadkaasi, dadna baddaan difaacaynaa bay leeyihiin ay u mudaharaadayaan, dadna waxay leeyihiin guryihii dowladda aan deganayn oo aan boobka ku deganayn ayaan difaacanaynaa. Soomaalida mashquulkeeda marka waxaa ka mid ah baddan hadda la isku haysto iyo dhulkan waxaa dhacaya, qaar baa iyaguna social media ka niikinaya bad. Adduun iyo aakhiro war uma hayaan, adduun iyo aakhiro niiko Facebooka waa niman inaagaba labadaba. Marka Soomaalidu horta sidaasay u kala qaybsan tahay, inkastoo ay soo bislaanayso. Marka waxaan rabaa dadkan dhulkii dowladdaana laga kicinaa yidhi way gar sheegteen, laakiin gar ma leeyihiin, waa goynaynaa. Waxay yidhaahdeen annagu meeshaan mukayfyo nooguma yaallaan, buushash iyo cooshadaa noogu yaalla. Dadka sidaasi dhahaya waa Hawiye, gaar ahaan Habar Gidiraa u badan. Habar Gidir iyadu unbaana lahayd Raxaweyn ama Eelaybaa buushash degta, annaga buushash ma degno. Horta taasi waa qodob. Waxaadan ahayn haddaad sheegatid, waxaa tahay ayaad soo baxaysaa.
Horta macnihii qabiil gaar ah in buush aan lagu riixi karin maantay way soo baxday, idinkaa bannaanka la yimaaday. Annaga afkeena kuma warramin. Idinkaa yidhi annaga buushashaan iska deganayn, mukayf nooguma yaallo, cooshadaan ku jirnay, dowladdii way naga kicinaysaa. Horta waa qodoba buushka. Qabiil taajirana ma jiro dhammaantiis, qabiil fakrigana ma jiro, qabiil wada dabaq ku jirana ma jiro, qabiil Soomaalidu bal fakriga bay u badan tahay. Qodobkaasi haddaan meesha ku xirno, dadkan waxay dhaheen annaga mukayfya nooguma jiraan guryaha, buushashaan ku jirnaa, cooshadaan ku jirnaa, dowladda ha naga leexato, meeshayna caawin lahayd inay dhulkan naga kiciso sax ma ahan. Waxaan leeyahay macnihii dadka sidaasi hooyooyinka iyo waayeelada isugu jira sidaa dhahaya, marka muuqaalkiin in la arko gar waa leedihiin, laakiin dhulka aad degan tihiin yaa ka gadateen? Dowladdu mararka qaar dad dhulkooda ay ka kicisaa, ay ka boobtaa, marna dhulka dowladday boobtaa iyada nafsadeeda. Marka adinka meesha hadda aad degan tihiin yaa ka iibsateen? Ma dhididkiin lacag aad shaqaysateen baa ku gadateen? Waxaad leedihiin muslim baan nahay, waad xijaaban tihiin, cimaamadaa wadataan, gar baad leedihiin, waa aadaamaysaan, waa tukanaysaan. Haddana Ilaahay iyo rasuulkiisii waxay ku yidhaahdeen xalaal mirad noqo, meesha aad seexanaysid, waxaad huwanaysid, ilmahaga xaaraan ha siinin, goob xaaraan ha ku dhalin. Fiiri, yaa kuu banneeyey guri ama dhul cashuurta Soomaali oo dhan ay leedahay lagu iibiyey, agoon iyo yatiin, min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, Dirta leh, Daaroodka leh, Hawiyaha leh, Digil iyo Miriflaha leh, Danwadaag leh, maay iyo maxaa, cashuurtooda waxay wadaageen lagu dhisay adigoonan ka idin dalban, yaa kuu fasaxay inaad iska degtid? Waxaad mudan tihiin inaad cafis weydiisataan wixii nool, wixii dhintay waaba dhinteene. Aa xaq laydinku leeyahay, raalligarayna aad siisaan. Hadda ka kaca intaadan laydin dhihin masaakiinnimo maa ku joogteen meesha? Ma maskiin baa tahay? Macnihii dhulka ummadda ay wada leedahay ka tag haddii lagu dhahay 30 sano kadib waxba laguma haysto, adoon waxba lagu raacanin, lambar afaraan xidhanaa, waddada baabuur ma maraayo, wallaahi maskiinna waan ahayaa leedahay. Sidii guri adiga aad leedahay baad rabtaa inaad ugu dhimatid oo aad ku naar tagtid. Sow ma ogid guri shaksi leeyahay ama boos shaksi leeyahay markaad dhacdid iyo marka ummad waxay leedahay aad dhacdid oo aad degtid in ummadda waxeedu ay ka dembi badan tahay? Malaayiin Soomaali ah, nolol iyo geeri, qaar dhintay, qaar nool, ma ku cafin karaan maanta? Laakiin shaksiga haddaa wax ka dhacda wuu ku cafin karaa. Marka dadkan aadaamaya, xijaabada wata, cimaamadaha wata, qamiisyada wata, haddana dulmigooda dulmanayaal, dad dulman iska dhigaya, madluumiin, haddana ma arkaysa macnihii lambar afar iyo aaggaanaan xidhannay na lagama kicin kara dhahaya, daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la goday baa tihiin. Dowladnimada Soomaaliyana qayb baa ka tihiin kuwa ay ka dhaqaaqi weyday. Ha nin walba wixiisi iyo dhididkiisa hadduu cuno, sumini dheeri iyo saa'id kala raaca, xisaabtu hadday tahay Soomaaliya dhibkan ma gaadheen. Cashuurtii aabbayaasheenna, cashuurtii hooyooyinkeenna, dhididkooda ay soo xamaasheen, macnihii dhulkii ummadda Soomaaliyeed lagu iibiyey ayaad rabtaan inaad deganaataan adinka keligiinni, qabiil ahaana aad isku urursateen. Gar ma liidiin, waad gar daran tihiin. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisii aad taqaanaanna, waxaa laydinkaga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inaad cafis weydiisataan wixii nool, raalligarayna aad dhiibtaan, wejigiinana aad ummadda ka hor leexisaan. Waa ceeb waxaasi. Adduunyada waxaan haddii loo sheego, sharci gaal iyo sharci muslim ayaa adduunka lagu dhaqmaa, qaabaadkuna maba xisaabsanaba. Sharci gaal iyo sharci muslim oo sida aad samaynaysaan ogol ma jiro adduunka shanta qaaradood. Adduunyadan Ilaahay abuuray sharci gaalo iyo sharci muslim baa lagu dhaqmaa. Sharci gaal iyo sharci muslim waxa aad samaynaysaan cid ma arkayse macnihii loo sheegi karaa ma jirto. Marka daaya isbaara masaakiinta, daaya. Tani waxaan u aqaanaa isbaara masaakiin.
Buushaan degannahay, mani awlaaddeenna meel awlaadaada shalay xaggee ka timaaday? Soomaalida kalea la mid tihiin, shalay xaggee ka timaadeen? Every kind of clan, qabiil nuuc walba uu yahay meesha degan. Waa ka xoogaa xeergabaa ahay, raalli aada maanta. Macnihii qabiil nuuc walba uu yahay ha ahaado, shalay intee ka imaatay? Adiga dhul Ilaahay oo macnihii dad leeyihiin ma iska xeerxeerane? Ma dege, ma iska dege? Salaadna waa ku tukane. Waa idinka raalli garaynaya, hergabaa hay maanta. Ma iska dege? Suuragal maahan. Waaya, magacii Soomaaliyeed meeshaasaad ku hadlayseen. Villa Soomaaliya ayaanu wax idinka sheegi doonaa xalay wixii dhacay. Raalli ahaada, hergabaa ahay walaalayaal. Ya ma raba inaan idin qaso anoo qufacayaa dhegaysataan, laakiin warbixinta inaan sheegaan raalka hergabaa ahay. Villa Soomaaliya xalay toole waxaa weeye iyo shalayba shir baa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay ama adi goor dambe ma aragteen isagoo dhahaya waxaan feermeeyey, subxaan Allah, waxaan feermeeyey burinta heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, macnihii baarlamaanka uu buriyey ayaan feermeeyey? Ma aragteen isagoo dhahaya? Goor dambe ma la soo saaray? Siday ku timaadday ma taqaanaa? Siday ku timaaday ma garanaysaa? Heshiiska maalinta baarlamanka uu burinayay meeqa maalmood baa ka soo wareegatay walaal? Dan guud markay tahay bad iyo berri lagu soo duulo, madaxweynaha 3 maalmood in uu sii sugo ilaa iyo safiirka Itoobiya uu kala kulmo, jilbaha uu qabsado, macnihii in markaasi kadib uu feermeeyo, waxa sabab ma taqaanaa? Anaa kuu sheegaya. Safiirka Itoobiya shalay ma tegin iskiisi. Markuu tegaayay wixii lagu kala tegay xalaan kuu sheegay. Way islacnadeen Masaarida iyo safiirka Itoobiya. Markay iska hor yimaadeen way islacnadeen. Waxaa ka dhacday meesha laclatallaahi Etoobiy qarbaan jidka waaya, qof walbana ilaaladiisuu wataa. Waa markii Xasan uu kala qabaynayo is arkeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo yimaaday warqaddan baarlamaanka intuusan feermaynin. Waxaa u yimid Abgaal uu hogaaminayo nin la taliyo Xasan Sheekh u ahaa oo u dhashay Sahal, Cabdiraxmaan Baadiyow ay dhahaan, oo aqoon leh. Waxaa lagu yidhi Habar Gidinaana ka horreysay oo tiri, saaxiib, ma arkayse, annaga Masar ayaan rabnaa Itoobiya booskeeda in lagu bedelo. Habar Gidir oo bankiino ku jirta Abgaalaa u yimaada, waxay ku dhaheen, Xasano, waxaa dhigtaye gogoshiyaa ku bantaye, maxaa waxaan u samaysay? Wuxuu yidhi, waa lay cadaadiyey, waa feermeeyey, aniga waa laigu qasbay waxaan. Haddii adeerow ma shaqaynaysay dheheen Abgaal. Marka waxaan wax la qaadan kara ma ahan. Nin Abgaalna waa tahay, annagaa naga dhalatay, laakiin unacceptable waay. Cabdiraxmaan Baadiyo waa soo booday, wuxuu yidhi, Soomaaliya way nooga dhamaatay niyo, waxaan maxaa ku geliyay adiga? Waddo aan ahayn in laga noqdo waddo kale ma jirto, yidhi Abgaal. Seen yeelaa, seen yeelaa ahaa baarlamaanka warqaddiisa feermee.
Ilaan baarlamanka warqadiisa Xasan wuu laalaadiyey markii hore, waad ogtihiin. Ferme xal kale oo jira ma jiro. Sidaasi marka la yidhi ayuu feermeeyey Xasan Sheekh Maxamuud horta. Markaasuu warqaddii baarlamaanka halna aan mucaaradin burinta heshiiska ayaan dhoweyd macnihii uu ku dhawaaqay warqaddii xalay, sidaasuu ku feermeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa marka dabamaray? Waxaa dabamaray Habar Gidiraa usoo dabamarta. Haddana waxay ku yidhahdeen: Xasan Sheikhow, dhegayso, Itoobiyada joogta Soomaaliya naga baxdhe, idaacadda imow, hal askari oo Etoobiyaan ah Soomaaliya kuma arki karna dheh, booskooda waxaan ku bedelanaynaa Masaari, Masaaridaan soo kaxaynaynaa, Baydhabaan geynaynaa, Xuduraan geynaynaa, Markaan geynaynaa, Baraawaan geynaynaa, Afgooyaan geynaynaa. Waayahay, Etoobiya ka baxadhe waxaa hadda Xasan lagu cadaadinayo waay dalka. Okay, heshiiska Etoobiya ee Xasan Jabuuti uu ku soo saxiixay iyo Etoobiya oo Xasan aan la dooran Baydhabo joogtay, maxaa ciidamada nabad ilaalinta ah oo garabka ATMIS u suran maxaa isku soo beegay? Su-aashaas adigaa isweydiinaya. Meesha loo soo gurguuranaya hadda waa fahamtay. Waaya, safiirka Etoobiya isagana wuu baxay, wuxuu aaday, ma arkaysa, Etoobiya. Muxuu u baxay? In dowladdiisa uu u sheego waxa Villa Soomaaliya ay qasayso, in Masaari ay qarsanayso, in ajandahooda uu yahay qolyahan inay dhahaan Etoobiya dalka ka baxdo gebi ahaanteed, ma arkayse, meesha ay ka baxdana amniga ciidamada dowladda ayaa sugaysa, kadibna Masaari ay kusoo qabeeyaan. Wasiirka maaliyadda dowladda Etoobiya ayaa soo wacay xalay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Etoobiya. Wuxuu ku yidhi: Xasan Sheikhow, weji ma lihid, waa ku ognah, heshiiskii aad nala gashay, lacagtii aad naga qaadatay, yah, hadda inaad burisidaa rabtaa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa annaga Saylacna awal uma soconin, adaan ku baranaynay. Sida ah Saylacna uma soconin, Berberana macnihii saldhig military kama rabna hadda, sheeraan ku leenahay, waa maalgashanay sida caadada ay tahay, sida Jabuuti, laakiin adaan ku baranaynay inaa cadowga Etoobiya tahay, inaadan nin muslina adoo sheeganayo weji iyo ballan aadan lahayn, iskaashigii lagu ballamay oo dhan iyo ballamaadkii adaa ka baxay, heshiiskii saddex geesoodka Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada galeen ninka ka booday intuu noo feermeeyey Farmaajo dabadii haddana ka baxay baa tahay. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa Masar ma keeni kari doontid, ma arkayse, macnihii dhulka koonfurta Soomaaliya. Haddii aad isku daydid inaad keentid, annaga ammaankeena waxaan ka ilaalinaynaa siinka dheer, ama ku farax ama ku farxin, amnigeennaan u joognaa. Meesha aad naga soo martay, ma arkayse, bad intaa sixda haddana, ma arkayse, shacabka Soomaaliya Etoobiya ha baxdo, sheekadaasi waa kula soconnaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud laba dhaban ayuu dhex galay, tii shacabka Soomaaliyeed baa u saddexaysa. Laba dhaban buu galayoo waxaa weeye reerkiisii Habar Gidir ay u horreysa waxay leeyihiin Etoobiya baxadhe, hadda Masaraan ku beddelaynaa. Itoobiyana waxay leedahay saaxiib, Masaraa noo soo wadaa sooman haa, okay, wixii dhexdeena ku soo geliyay annagii Masar Waan arkaynaa. Waaya, shacabkii Soomaaliyeedna way ku kaceen, dhan uu isaga jaheyena wuu waayey. Mar wuxuu dhahaa sameecado qaata ku mudaharaada Etoobiya, haddana isla shacabkii isagaa xabadeeya. Wuu wareeray Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya, Khadra Xayd, xaaska Ismaaciil Cumar Geelle, shalay ka dhooftay magaalada Muqdisho kadib markii uu dhoofay safiirka Etoobiya oo Addis Ababa aaday. Safiirka Etoobiya maalinta Isniinta ah wuxuu imaan doonaa magaalada Baydhabo oo ciidamo cudud badan ay ka joogaan Etoobiya. Marka maantay waxay dhahday, official maahan laakiin secret waay, waxay tiri: annagu dekedda Marka iyo Baraa waan maalgashanaynaa sida Berbere aan u maalgashanay. Hadda Berbere hadda 19% aan ku leenahay. Jabuutina 1.5 bilyan ayaa dekedda nooga baxda sanadkii oo inoo kiraysanta. Sidaasi awgeed innagu saldhig military kama samaysanayno. Saldhig military macnihii haddaan helayno Saylac iyo dhulkaasaan ka rabnaa iyo Berbera. Haddii taasi ay shaqayn weydo, waxaa weeye Marka iyo Baraa waan maalgashanaynaa. Sida Lafta Gareen uu sheegay baana dhab ah. Wadda ka baxda tareen Baraawe Diinsoor marta, intaan cayayaanka jafno annagii Digil iyo Mirifle ayaan wada ganacsanaynaa ilaa iyo Addis Ababa. Alaabta Marka ka soo degtaa iyo Baraawe Addis Ababaa loo iibgeyn, sheeraan ku darsanaynaa. Digil iyo Mirifle ayaana dekedda gacanta ku haynaya, iyagaa iskale. Wixii hub ay u baahan yihiin waa siinaynaa. Arrintaasoo siyaasiyiinta Hawiye macnihii shuban ku riday saacadihii lasoo dhaafay. Marka biyo hoostooda la iska arkay Etoobiya in dhulka la siiyo Soomaalida oo dhan way diidan tahay, laakiin Etoobiya ayaa lala diriraa kacdoon ha la sameeyo lagu soo hoos guurayo dhulka Digil Mirifle in la qabsado. Tii iyada ahayd Etoobiya iyadana way aragtay. Horta ciyaarta meeshaasay maraysaa, sidaasa la isu gaadgaadayaa. Isla Muqdishoaan ku jiraa. Marka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay mudaaharaad maanta oo lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud burinta baarlamaanka uu buriyey ee ma arkayse heshiiska Somaliland ay la gashay dhulka iyo badda lagu siinayo gobollada waqooyi, macnihii qalinka uu ku dugayaa lagu taageeray. Waa wax wanaagsan. Shacabkaasi Shabeellada Dhexe maantay ka bannaan baxay oo in dhul Soomaaliyeed la qaato, ilaan dhul Soomaaliyeed qaadashadiisii Cabdillaahi Yuusuf oo jabhaddii Etoobiya, macnii isagoo jabhad ah Etoobiya la jira oo dowladdii Soomaaliya la dagaalamaya, ayaa wuxuu diiday in Balanballe iyo Caabuduwaaq laga taago calanka Etoobiya. Wuxuu yidhi dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. 6 sano ayuu ay xabsi geliyeen. Yacni adigu xataa haddaad mucaarad tahay, dhulka sovereignty, madax bannaanidaada, gobonnimadaada, ma arkaysa inaad bixisid maaha kursi aad ku bedelatid ama mucaaradnimo. Marka dadka taageeraya in heshiiska la buriyo way fiican tahay, laakiin dadka Shabeellada Dhexe ka taageeray Xasan Sheekh Maxamuud oo aan rajaynayo inay ku qabiil yihiin hadda madaxweynaha u sacbinaya, madaxweynaha markuu waxaleeyana ma ku mudaaharaadayaan? Su-aalaan qabaa. Madaxweynaha hadda hadduu macnihii heshiiskan buriyey way taageereen soo maan? Okay, haddii ma arkaysa madaxweynaha uu xaleeyo ma ka hor imaanayaan? Ilaan adduunka plus iyo minus waay. Qofka mas-uulka ah suugaan waxaa jirta oo tidhahda nin xil qaaday eed qaad. Ninka mas-uulka ah waxna wuu wanaajiyaa, waxna wuu haleeyaa. Hadduu madaxweynaha wax sameeyey hadda waa qabiil ahaana loo taageeray. Berri kasaa dambe hadduu wax haleeyana, tusaale ahaan gabdhihii u iibsaday oo kale, macnihii qalad waaweyn uu galay, hadhow madaxweynaha ma ku mudaharaadi doonaan beeshiisi? Haddii la helo marka madaxweynaha qofka jagada haaya reerkiisu hadduu wax saxana inay taageeraan, Hadduu wax qaldana inay mucaaradaan oo ay ka hor yimaadaan. Soomaaliya haddii intaasi laga helo, dowladnimadeena intaasaa ka dhiman iyo garsoorkeenna. Walaalka hadduu qaldan yahay qabo, hadduu saxan yahay garab istaag. This is okay. Waxaan u gudbaynaa isla magaalada Muqdisho aan ku jirnaa. Warqad baa la soo saaray haddaayey. Waxaa la yidhi Baarlamaanka Soomaaliya mooshin bay ka gudbiyeen laba qodob oo ah heshiiska amni ee dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Etoobiya iyo heshiiska amni dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta oo qarsoodiga ah. Mooshin ka dhan ah ayaa baarlamaanka loo gudbiyey baa la yidhi. Saacad kama soo wareegan, xukuumaddii Damuljadiid telefishinka qaranka warqaday ku soo tuureen. Fake, waa been, waa been. Waayahay, heshiiska qarsoodiga la galay ee amniga Etoobiya ayaa dhoweyd wasiir gaashaandhigga loo diray lala galay iyo heshiiska qarsoodiga Imaaraadka lala galay. Yaa haddii Etoobiya lala diriirsan yahay, haddii Imaaraad oo dekadeenna qaadanaya lala diriirsan yahay, dowladda ay ka run tahay waxay sheegayso, Etoobiya baddeenna waa ka celinaynaa Xasan, hadday ka dhab tahay, maxaa warqadan loo buriyey? Islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisi afkiisa ma ismaqlaan. Marka fiiri, shalay muxuu ku sheegay? Etoobiya heshiiskaas wax kama jiraan weeye, bad uma ogolin, berri uma ogolin, macnihii waa ka soo imaanaynaa shacabka weydii. Ma kuu sheegay? Okay, ciddii baddaada iyo dhulkaaga gobonnimadaada kusoo xadgudubtay xiriirkaa loo gooyaa Soomaa. Iskaashigii amni ee Etoobiya kala dhexaysay iyo Imaaraadka oo isku daaban ayay baarlamanku waxa ay dhaheen mooshinaan ka keennay. Facebooka lagu soo tuuray, waa been, waa been, waa been, xiriirkii aan la xumaynin, waa been. Maxaa keenay marka? Aniga shalay soo kuuma sheegin Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka markuu ka dhawaaqay habeennimona wuxuu jilbaha qabsaday safiirka imaara ee Etoobiya. Wuxuu ku yidhi dalka meeshaa rabtiin ka qabsada, dekadaa rabtiin qaata, waxaan shacabkan ku dejinayay iyo seed u dhihi kartaa ayaa xataa lugaha looga tumay. Waryaa, see u dhihi kartaa, see shacabka Soomaaliyeed noogu diri kartaa adoo heshiis nala galay ayaa lagu yidhi. Ma idin dhahay walaalayaal? Warqadan marka kuwa soo tuuray xataa tijaabo shacabka waxay tusaayeen Damuljadiid kuwa ay yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud beenta ummadda u sheegaya toosaa loo soo qarxiyey maanta. Shalay adnaa qarxisay soomaan, wax ka daran maanta ay dhaceen. Warqadaa la soo qoray, Facebooka la soo dhigay, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxay diyaariyeen mooshin lagu burinaayo heshiiska amni Soomaaliya Etoobiya ay wada galeen iyo Imaaraadka iyo Soomaaliya ay wada galeen. Fake news, fake news, fake news. Waayahay, ha, wallaahi bilaahi tallaahi, ila meeraysadooda waa la fahmay. Puntland haddaan u noqono, Puntland maanta khudbadaa la jeediyey. Khudbadaha la jeedinayey Deni dadka u dambeeyuu ku jiray. Khudbadihii meesha laga jeedinayey nin ay dhahaan Asad Diyaano wuxuu yidhi haddii aniga ay i doorataan baarlamaanow, mar walba aad ii baahataan waan idin soo hor istaagayaa anigoonan ka xanaaqaynin su-aasha ay weydiisaan. Naagaha waxaa la dhihi jiray way isku dhaga hadlaan, dhaga hadal wax la yidhahdaa jira. Dad baarlamanka hal maray sacfiyeen. Ilaan Deniya hadda ka hor baarlamanka Dhoobo Daarood markuu joogay, ma arkayse intuu Intay su-aal weydiiyeen xanaaqay uu ka baxay, ma og tahay? Marka haddaa i doorataan, aniga mar walba waa idin imaanayaa. Markaa ii yeerataan, su-aal kastana waa i weydiin kartaan anoonan idinka xanaaqaynin, waa idin jawaab. Dadkii hal maraa la wada qoslay. Waayahay, horta Asad Diyaanaha inuusan saxnayn maanta waxaan ku ogaaday Deni gadaaluu ka soo galay, salaanuu ku bilaabay musharaxiintii madaxweyne. Salaanta markuu ku bilaabay Asad Diyaano, markuu salaamayo hadda qofkii ma diidi karo, waa hawl, laakiin Asad waxaa la dareemi karay inuusan ku faraxsanayn. Mikrofonka markuu qabsadana baabuurtiisi la jajabiyo ka arsaday. Waxaa jiray ninay huruuso dhahaan oo meesha ka khudbadeeyey. Wuxuu meesha ka sheegay in isagii Xasan Sheekh Maxamuud bisha cas ay shuraako ku ahaayeen, bes wax kale ma sheegin. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud saasuu yidhi, he saas hadal u dhigma. Aniga bisha cas, laanqeyrta casaan de laanqeyrta cas isagii Xasan Sheikha ka wada shaqaysanaya, meeshay isku soo barteen waa meeshaas. Cabdiweli Cali Gaas si odaytinimuu u hadlay, laakiin wuu ogyahay inaan la dooranaynin. Waxaa meesha ka khudbadeeyey nin oo warqadda akhrinteeda ay dhibayso, isagana wuu khudbadeeyey. Mid kalaa hadlay oo wuxuu yidhi kursigan Majeerteen keliya a kusoo noqnoqonayo miya? Kursigan Majeerteen keliya maa macnihii kusoo noqnoqonayo? Baashii o dhan wuu qarxiyeyba. Si akademiga waxaa u khudbadeeyey, warqaduu ka akhrinayey wiil uu dhalay Faroole, Maxamed Faroole wiil ay dhahaan. Waxaan u malaynayaa khudbaddaasi waa tii abiis oo Bangiga Soomaaliya ka shaqayn jiray. Aftaan waa abiis wiilka, waxaa weeye aftaan weeye, si fiicana loogu soo diyaariyey. Laakiin shacabka waxay dhahayeen Catoosh Yaro maan dooranayna annaga. Aniga ma ogi Catoosh Yaro isaga meeshay isku arkeen, shacabkaa sida dhahaya, ani ma dhihin. Waaya Siciid Cabdullaahi Deni laakiin meeluu istaagay. Dhammaantood dowladdaan la shaqaynaynaa, dowladda federaalkaan sida yeelaynaa, laakiin Deni ninka yiri waayo federaalismka ayaan difaacaya oo la rabo in la daciifiyo. Haddaad i doorataan in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelo oo Soomaali oo dhan dhibaataynaysa waanu ka hortegaynaa. Dakhliga ciidamada 200% aan siyaadinay, Sool baan xoraynay. Hadda ma fahmaysaa? Doorasho qof iyo cod ayaan horseednay. Laakiin Deni dhibaatada qabsatay waxaa weye suu u hadlaayay wakhtigiyaa ka dhacay, musharax wakhtigiyaa kaa dhacay, musharax wakhtigiyaa kaa dhacay, musharax wuu sii wadaa lee baasha isaga. Markii ugu dambeysay wuxuu yidhi waxaan idinka codsanaya inay doorataan howlaha si aan u dhammaystiro. Deni allaa macangag waay. Amaa Villa Soomaaliya xaar bay ku dul fadhiday, farda la isugu jooga la isuguma faano. Beritoole waa 8dii doorashadu ay dhici lahayd. Berri ma ogi, laakiin hadda Siciid Deni baa madaxweyne ah. Khudbaddiisii, waxqabadkiisii, qaabka xildhibaanada Puntland ay u diyaarsan yihiin iyo sida shucuurta ka muuqata dalka meeshuu maraayo Soomaaliya, macnihii qayb buu ka yahay Puntland ama Deni badbaadadiisi. Kuwa kale oo dhan carab laalan bay ku hadlaayeen, mid laakiin leh carab laalan qof Xasan Sheekh Maxamuud toos u weeraray kuma jirin. Madaxweyne ku-xigeenkana kuwaa isu soo sharaxay. Midkii ugu horreeyey xoogoo af Soomaaligaa dhibaaya miyaa ma ogi, xoogoo, laakiin wuu ficnaa, nin aqoon le waay. Laakiin haddee aqoonta nafsadeeda waxaa weeye socodsiinay rabtaa. Deni baa ugu roon. Marka waaba sheegayaa, ma qarinayo, haddii Puntland, reer Puntland ay dooran kari waayaan Siciid Cabdullaahi Deni, Puntland 50-ka sano ee soo socota waa la raaraadin doonaa. Sidoo kale gaar ahaan Majeerteen waa la raadin doonaa. Believe or not, Deni malaa'ig waay kuma dhahayo, nin fiican maahan, laakiin maantay waa maalinta loo baahan yahay. Waqtigaa sheegaya xilligan iyagaa u baahan reer Puntland Siciid Cabdullaahi Deni.
Okay, qodobkaas isaga ah waxaa weeye waan ka gudbaynaa. Xamaraan kusoo noqon doonnaa wax yar. Xasan Sheekh Maxamuud marka feermadan uu feermaynayo, heshiiskan wuu buray markuu dhahaayo, intuusan feermaynin ka hor Hargeysa shalay waxaa ku kulmay xildhibaano, ma xasuusataan? Xildhibaanadaasi dadku waxay u sheegeen doorashada wakhtigeeda ha lagu qabto, 50 xildhibaan in ka badan sidaa ha la yeelo, baddana heshiiskaasi ha la hor keeno baarlamaanka. Sirta ku duugan aan kuu sheegaa marka, baarlamankaasi Hargeysa ku kulmay iyo Xamar way is ogyihiin iyo Xasan Sheekh, shacabka yaan been loo sheegin. Baarlamanka markay kulmeen, Xasan isagana xalay uu feermeeyey burinta. Etoobiya marka maxay dhahday? Inaa ogaatid waa qodobkan muhiim jiddan waay, waa casharka waa adagya meeshaas. Etoobiya waxay ku dhahday markay Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka isku dhaceen, oo safiirka Etoobiya macnihii waan aadayaa uu yidhi habeen hore, baa Etoobiya waxay ku dhahday Somaliland, may maqlaysaan? Haa, idinku baarlamaankiinu ha fadhiisto, deg deg ha u fadhiisto, heshiiskoo saxiixan ii keena, markaas kadib aan ka fiirsanaa waxaan ka yeelayno, waa ka fekeraynaa ku saabsiisan saldhigga badda. Marka xildhibaanada Somaliland shalay markay kulmaayeen, haddaa xasuustaan, hotel ay ku kulmeen shalay miya? Macnihii adiga waxay kulmeen habeenkii ay Xasan Sheekh iyo safiirka isdagaaleen ayay kulmeen maalintii, waxayna dhaheen heshiiskan deg deg ha naloo hor keeno. Markii xildhibaanada Somaliland ay kulmeenna, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse xalay wuu feermeeyey burinta. Marka jooka la ciyaarayo waayo qodobkaas isaga ah, Soomaalida inaan lagu sirin aad bay muhiim u tahay. Shalay soo ma ahayn? Shalay ku kulmeen xildhibaano Somaliland deg deg, iyadoo macnihii cid abaabushay aan jirin, deg degay cid abaabushay ma jirto waa lagu sheegay, laakiin silsiladda waa Addis Ababa to Muqdisho waay to Jabuuti. Qodobkaas isaga ana waan isla fahmnay, waa la isgaadgaadayaa. Isla Villa Soomaaliyaan kusoo noqonaynaa. Intaanan Villa Soomaaliya kusoo noqonin, nin ay dhahaan Suulnuug oo 18aad Gorgor ahaa oo shalay toole macnihii la dilay, dhaawac u dhintay, oan idiin warranay. Ninkaasi baadicadda inuu yahay baa la caddeeyey, dadka qaarna dir waayay dhaheen, laakiin hooyadiisaa sacdaa la yidhi. Gorgor ka tirsanaa. Horta maanta aas qaran baa loo samaynayay oo waa la duugayay, laakiin sarkaalkaasi dagaalkuma dhimanin. Waxaan arkaya Damuljadiid oo dhahay geesiga dagaaloo ku dhintay khawaariij. Ilaahooday been u sheegeen. Ilaahay kama xishoodaan, rasuulkiisi ma xushmadeeyaan sala allahu calayhi wasalam. Ha meeshaas iyadaa laba wiil oo Digil Miriflaan nooga dhimatay annaga haddaan nahay qowmiyadda Mayland, oo ciidamadaasi Gorgor ku jirtay oo uu Suulnuug taliyo u ahaa, lagana qaaday Shabeellada Hoose markii hore. Suulnuug markii hore Shabeellada Hoose laga qaaday iyo ciidankiisii, waxaana xagga loo geeyey in lagu dilo, ma arkayse, Shabeellada Hoosena la qabsado. Ujeeddada sidaasay ahayd. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, xalayna waa soo qoray, taliye Suulnuug xabad aan bilaabanin, dagaal aan dhicinba ayaa kor laga soo toogtay. Meesha lagu dagaalami doono waa hawd iyo bannaan isugu jira. Dhanka bannaanka iyagoo hawdkaba aan gaarin ayaa ninkan la toogtay, dagaalba aan jirin. Xabadda waxay kaga dhacday wadnaha, dhaawac culusuu noqday.
Gaari baa lagu soo qaaday. Dowladdu waa inay u sheegtaa sidaas dadka, yaysan been u sheegin, because furinta annaga waa dhex joognaa, dadkeennaa ku jira, sirdoonkeennaa jooga. Laba wiil baa nooga dhimatay oo Digil Miriflaa. Haddaama kuu sheegaya magacyadooda, xataa waa soo gudbin karaa haddii loo baahdo. Markaas kadib dhaawacaasuu u geeriyooday ninkan. Markuu geeriyooday, yacni kadibay xabaddu bilaabatay dagaalka, waana la khiyaanay ciidanka, wayna dagaalameen, waxba ma reeban. Ninkan nin geesiyo ah isagana. Fiiriya, dagaalka waxaa lagu ballamay in ciidamadu dhinacyo ay ka soo kala galaan. Saleebaan dhinac uu ka soo galo, Sacad wixii Macawisley dhinac ay ka soo galaan. Hadda ma fahmaysaa? Ballantii dhammayd ninkan xabad oon bilaaban marka wadnaha lagu dhuftay oo baabuur lagu soo qaaday uu geeriyooday Sulnuug. Xabadda markaas kadib markay bilaabanaysay, ciidankii la filayay gurmadka Habar Gidirta hal askari ma imaanin, waa looga baxay. Labadii ku jirtana way sii dhuunteen. Horta shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaano, Suulnuug sidaasuu ku dhintay. Ciidankana ma arkayse macnihii gurmad say u sugaayeen, dhinacyadii gurmadka ay ka sugaayeena Al-Shabaab ka soo galayba. Dhinacyadii gurmadka ay ka sugaayeen Shabaababa uga yimaaday. Dhegtaa dhiigga la isu daray. Ciidamada Gorgor geesiyiin tababaran bay ahaayeen, waxba la isuma reebanin. Dagaalka suu u socday uu u socday, xalay saacadda markay ahayd 8-dii fiidnimo Geeska Afrika uu soo gaaray dagaalka. Ciidankii go'doon ku jiray gurmadna looma dirin. Sidii dhagta la isu lahaa, Shabaabna waxay dili karaan ay dileen, iyagana wixii laga dili karaa laga dilay. Ciidankii go'doonka iyagaa iska saaray, Shabaabna dhankaasay macnihii fariisteen, kuwaana dhankaanay fariisteen. Xalay iyadoo la ishor fadhiyo ayuu waaga qarxay. Sidaasi maad dadka ugu sheegtaan, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga dowladdaada, ummadda Soomaaliyeed? Maxaa been ummadda maxaa loo qaldaaya? Suulnuug geesiyuu ahaa, dagaaluu ku dhintay maxaad u leedihiin? Idinkaaba shirqoolaye. Miskiinka Soomaali buu ahaa, nadiif buu ahaa, isagii dhallinyarada la socota lacagna waa ku dhiibteen. Weliba Suulnuug lacagaa lagu kala qaatay dilkiisii. Muddo 6 bilood ah ayaa shirqoolkan la waday. 6 bilood oo kaamil ah Suulnuug iyo saraakiil kale in la dilaa la rabay. Waa kan hadda macnihi Dayax shalay uu ka badbaaday, taliyaha ciidamada lugta Bacaadweyne, ma arkayse dhulka qubayskaa uu ka degay markii ninkan sidaa macnihii loo cunay. Waa kan taliyaha howlgelinta qeybta ciidamada Gaalkacyo uu isku reebay markii ninkan la toogtay. Marka beesaa lagu kala qaatay. Walaalayaal, aniga waxaan rabaa inaan caddeeyo, 6 months, 6 bilood ayaa waxaa lagu raad joogay saraakiishan hadda aan idiin sheegay in la dilo oo la cuno. Marka ninkan la leeyahay Suuluug dagaal kuma dhimanin, wax dagaal ah uu ku dhintay ma jiro. Shirqool baa lagu dilay, waa la toogtay, wadnaha xabad lagaga dhiftay, dhaawacuu noqday, waa la soo qaaday, markaas kadib uu geeriyooday. Dagaalkana markaas kadib ayuu bilowday. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in runta loo sheego. Damuljadiidow, Ilaahay ka cabsada oo rasuulkiisa ka xishooda oo ummadda been ha u sheegina. Intaad agoontaysaan saraakiisha iyo askarta carruurtooda, xaasaskooda hangash aad u saartaan, haddana macnihii baambay ha ku dultumina oo aas qaran baan u samaynaynaa ha dhihina, oo qofka siduu ku dhintay sheega. Aniga haddaan ahay Aadan yaa, si kastaba ha ahaatee, wallaahi bilaahi tallaahi, Damuljadiid dowladdeeda haddaan askari ahay uma dagaalameen. Maxaan u dagaalamaa? Nimankan maba rabaan be, askar ma rabaan be, nimankan boliis bay rabaan. Xasan Sheekh Maxamuud horaanna wuu u sheegay, doraadna sanad guuradii 80aad belayskuu ka sheegay. Wuxuu yidhi dalkan ilaa iyo 100,000 oo boliisa bisaan u baahanna. Macnihii maba rabnaba, military ay ahayd luuqadiisi. Marka dalkan dal military laga rabo maaha.
Dalkan dal ciidan laga rabo maahan, dalkan dal geesi laga rabo maahan. Geesi looma baahna. Geesiga iyo waddaniga waa la dilayaa meeshaan. Haddaad Waddani tahay waa lagu dilayaa Soomaaliya. Haddaad geesi tahay waa lagu dilayaa Soomaaliya. Haddaad xaqa ka hadashid waa lagu dilayaa Soomaaliya. Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisii macnihii sida ay jideeyeen aad ku soo dhaqaaqdid waa lagu dilayaa Soomaaliya. Qodobkaas isaga ah dadku ha ogaadaano. Dadku waxaa la rabaa inay wax ogaadaan. Nin baa sabuuradda buuxinaya, wax la yaab leh. Walaalkay, sabuuradda dad baa kula wadaaga, ixtiraam gooniya c. Fikraddaada waa qoran kartaa, laakiin maanta oo dhan macnihii hal calaamad inaad kusoo celcelisid sax ma ahan, waayo dad baa kula wadaaga, marwooyin iyo mudanayaal sharaf leh. Marka isku soo wada duub, lagama ogola. Maantaa u dambaysay nin weriye ah oo suxufi ah ayaa magaalada Muqdisho hooyo dhib sheegatay, ama ma arkaysa macnihii iyada ha la dulmiyo ama wax ha dulmiso, siday doontaba ha ahaatee, ayuu warbixin ka dhiibayay sida iyadu ay u warramayso dhibka haysta gurigeeda lagu weeraray. Askarigii ma arkayse macnihii saldhigga balayska iyo taliyaha ayaa gurigan jajabiyey, xaafadan soo weeraray gurigan isagoo dhahay. Askarigii waxaaba loola yimaaday, weriyihii waxaa loola yimaaday xabad isagoo tabinaya. Ma aragteen walaalayaal mise beenaan sheegaya? Waxaan isku dayi doonaa inaan fiirino askarigaasi. Askarigii isagoo tabinaya yaa ayaa ma arkaysa macnihii qori caaradiisii islaantii uu caawinayay maamadii ayaa waxay tiri qoryaa macnihii nin qori wataa soo galay, nin qori wata ayaa soo galay wiilkaygow. Meel baanba ku arkaaya, xaggee weye? Waan eegaynaa insha Allah. Waa xaaladda magaalada Muqdisho waay. Marka dadkaasi dimuqraadiyad ma doonayaan? Su-aasha aan qabo waa taas. Dadkaasi dad dimuqraadiyad raba miyaa walaalayaal? Waxay ku leeyihiin Xasan Sheikh iyo ma arkaysa annaga dimuqraadiyadda ma afduubayno, dadka xorriyaddooda ma diidanin, sidaasay dadka u sheegayaan. Haddii dimuqraadiyad ay doonayaan, weriyahan sidaasi ma loo geli lahaa? Weriyahaasi sidaan ma loo geli lahaa? Bal ma eegna weriyahan. Weriyihii isagoo tabinaya ayaa ma arkayse oo dhahaya hooyadan waa la dulmiyey, sidaa dhahaya qoryaa lagu taagay, nin qori wataaba soo galay. That's bullshit. Xasan Sheekh Maxamuud, that's not democracy. Journalist abuse, journalistayaashiyaa la abuse garaynayaa. Taasi dimuqraadiyad maan madaxweyne. Waa kana, soo ma jeedid?
Waxaan idinkala soo hadlayaa waaxda, waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadan oo ka tirsan laanta Cali Boolaay ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaan dul taaganahay alaabta qoys dhan oo ku dhaqnaa gurigan gacantayda bidix ka muuqda. 50 sano ay halkan ku noolaayeen. Shamse Siciid Faarax ayaa hooyada qoyskan. Waxay noo sheegeen in ciidamo ka amar qaata taliyaha booliiska saldhigga degmada Waaberi ay weerar ku soo qaadeen, alaabtoodii ay bannaanka usoo dhigeen iyo carruurtii gurigiina ay ka qunfusheen oo habeennimadii xalay ahayd ay halkan.
Haye, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, kuwa aan arkayo Soomaali oo qoslaay oo weriyahan ku qoslaay. Maxaa ku qoslaysaa? Weriyahan tiisi marka laga reebo daduu u gargaaray, qori caaradiisaa loola soo baxay. Haye, qosol miyaa marka? Hooyadii iyo weriyihii labadaba ma arkaysa macnihii qoryaa lagu taaga, way carareen. Saxaafaddana sharciga markana la soo baraayay waxaana la soo baray awal warka waa muhiim, laakiin waxaa kasii muhiimsan nafta wariyaha. Wariyahan ma qaldana, mana ahan ma arkaysa wax lagu qoslo maahan, waajibkiisuu gudanayay. Qof la dulminaayo ama dhibaato lagu haayo oo cod aan lahayn ayuu adduunka la wadaagaya. Hadda ma fahmaysaa? Yacni shaqada ugu fiican uu hayay ninkan isaga iskaba dhaaf. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka hadduu yahay, Isagoo khudbadaynaya haddii xabad lagu taago, wuu ka carari lahaa meesha. Bini aadam waayo qofka. George Bush waa taqaanaan, Bush kii yaraa xabad xataa laguma taagin. Ciraaq isagoo ka khudbadaynaya wiil ayaa kab ku tuuray, ma istaagay? Ma taagnaa? Ma taagnaa mise wuu jeestay? Maxnihii qofka bini aadam waayo, laakiin shaqo fiican buu hay, wax lagu qoslo maaha. Dowladnimada lagu soo wado macnaheedu waa sidaan. Marka adiga hadda iska soo qaad weriyahan inaad tahay ama hooyadan la dulmiyey inaad tahay, ma jeclaan lahayd in lagugu qoslo marka haddii qori lagugu soo fiiqo adoo war tabinaya, ama maamadan ma arkaysa macnihii sidaa loo dulmiyey, alaabteeda meel walba lagu daadiyey? This is Damuljadiid. Xasan Sheekh Maxamuud masaajidku soo istaagi, markaasaa wuxuu ku leeyahay, ma arkayse, dimuqraadiyadda qofna ma juujuubayno, qofna dhib looma geeyo, xor waayo dadka. Sidaan xornimo ma ahan, sidaan xornimo ma ahan, sidaan sax ma ahan. Baarlamaanka Soomaaliyeedow, hadda intaa yartaa waxaa weeye inta aad joogtaan, maalinta dastuurka wax laga bedelo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, idinkana waa idiin dhammaatay. Maalin dambe xataa idaacad ma soo istaagi kartaan. Haddaa roontiin nimankan Damuljadiida dalka ka qabta, haddii allihiin alla yahay in la idin laayaal rabaa. Qodob sirana waan sheegi lahaa oo aan rabin inaan sheego. Maalmaha soo aadan ama toddobaadyada soo aadan, Damuljadiid shir ay ku qaadatay Villa Soomaaliya in xildhibaano la dilo ayay go'aamiyeen. Aniga sida loo dilaayo iyo goorta iyo goobta ma kuu caddayn karo. Hadalkan waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah. Villa Soomaaliya go'aankaasay qaadatay. Ma garanayo baarlamaankan macnihii baddii ayuuna hor taagan yahay miya, shirar heshiisyadan qarsoodiguuna hor taagan yahay miya? Adiga xildhibaano in loo dhammeeyaa la rabaa. Sida loogu dhammaynaayo iyo goorta iyo goobta ma naqaan, laakiin mana rumaysanaysaan. Hadda ka hor waxaan idin dhahnay ciidanka waa la layn rabaa. Hadda ka hor waxaan idin dhahnay warheedhe, Khadiijo Maxamed Diiriye dadka la dilay ku jirtaa, nimankan gabadhan dhinacyada ku jirjirta waa inaan isdhaafinaa bay dhaheen. Waa waalan tahay, beenaa sheegaysaa. Khadiija xataa ma arkaysa Xasan Ilaahay ha u naxariista ma dhahay maalintii la soo dilay, maalintii ku xigtay masaajid ku hadlahay. Geele Xamar uu joogay, tacsida ma ka qayb galay? Yaa iswaraystay? Ma jirto. Qodobka ugu dambeeya, Villa Soomaaliya shalay toole waxaa ma arkayse macnihii isku dhegdhegaayay oo doodayay Saadaq John xaaskiisi iyo ma arkayse familka madaxweynaha Soomaaliya. Laba qodob baa la isku dagaalay. Lacag ciyaaraha ka soo gashay waa la isku dagaalay. Ciyaarihii magaalada Muqdisho lacagtii waxaa isku dagaalay maamulka gobolka Banaadir kow oo dhinac ah iyo xaasaska madaxweynaha Soomaaliya ee Mako gabadh ay dhahaan, Mako maaha, Hinde Culusow oo ma arkayse brotocoolka Xasan Sheikh ah, iyo Jihaan oo iyadana macnihii birteeda gooni u tuman. Adiga waa la isku dagdagaalay. Madaale wuxuu yidhi waxayga hadlaysiiyo ciyaaraha anaa martigeliyey ciyaartooyda, bacdama aan martigeliyey qarash baa ku baxaya, anaa marti la ii yahay, ma arkayse baashaan anaa maamulaya, waxba lagu siin maaya la yidhi saaxib. Isagana ciyaartooydii iyo dadkii usoo martiyey bariis qaraxuu siiyey. Maxaa sidaan u yeeshaa la yidhi, igu soo wareeji yiri lacagta, anaa marti la ii yahay. Xaasaskii madaxweynaha Soomaaliya iyagana waxay dhaheen annagaa maamulayna lacagta ciyaaraha ka soo xarootay. Jihaanna waxay tiri may, anaa maamulayo. Hindi Culusowna waxay leedahay anaa maamulayo, qaybteed hala isiiyo. Horta ma arkayse qodobkaasi villada waa laysku haystay shalay. Su-aal aan ku weydiiye, ciyaarihii maanta in la dheela may ahayd? Jadwalkooda wax maa laga beddelay mise sidii ay u dhacayaan? Sheega dee, ani virus a igu furane, waxba uma jeediye. Ciyaaraha ma la dheelayaa mise jadwalkooda waa la beddelay?
Oo dibaa loo dhigay. Haddii la dheelaayo sidii hore loo dheelaayo sheega. Haddii macnihii la yidhi bahashaan dibaa loo dhigay oo waxbaa laga beddelayaa, beesadayaa la isku haystaa. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Lacagtaa la isku haystaa, beeso ganzab ale waayo. Qodobka labaad, gabadha madaxweynaha Soomaaliya uu dhalay waxay soo dhejisay waa la bedelay maano. Okay, haddii la bedelay dib u dhacan dagaalkaas beesadaasaa keentay, beesadaa la isku haystay. Waxay soo dhejisay ninkan macallinka lugay la leeyahay oo Facebooka ka hadlaaya, maalin walba Villa Soomaaliya ka hadlaaya. Waxay tiri anaa soo xerogelinayo. Meesha waxaa fadhiya Saadiq John naagtiisi, Saadiq John xaaskiisi, waxaa fadhiya qoyskao dhan, tiimka adiga Damuljadiid inta badan. Ninkan anaa keenayay dhahday. Seed ku keenaysaayaa la yidhi. Dadaan u dirnay, haweynaan raadinay, xataa Soomaali Yurub joogta ha la soo dilaan dhahnay, xataa ninkan waxaa laga qaban waayey, lacagna ma ogola, heshiis ma ogola, see la yeelaa? Waxay tiri anaa shukaansanaya, waa shukaansanayaa, anaa soo xerogelinaya. Waxaa ku qoslay gabadhii Saadiq John uu qabay, Haybado. Waxay tidhi ma inankan arkaas shukaansi kusoo xerogelin? Marka ciyaarta markay meesha marayso, aniga hadda inta waxaan ka leeyahay, haddiiba shukaansi wax la iiga keeni karo, Jihaaney, haddaa shukaansi wax iiga keeni kartid, soo dhowow. Intaasi u dhaafi maayo. Macallinka lugeeya, haddii shukaansi baa wax uga keenaysid, biilka reerkaagaa macnihii lagu 2 sano lagu hormarin, anaa ka caashaqay, ku jeclaaday, sawir qaldan haddaa soo diraysid, Kenya aan ku kulanno, Dubaay, waxaas haddaa soo wadid, nabad iyo nololaa daashay oo idinka aqoon badnayd. Marka laakiin dhib ma lahano, qof walba wuxuu leeyahay isku daygiisi, kaama hor istaagayne, tiimkaagana wayba kugu qosleen markay sidaas aad tiriye. Macallinka lugeeya, haddii shukaansi a wax kaga keeni kadhid, ha waxa wax iga keeni karaa yaraa, waxa wax iga keeni karaa yaraa aan faantame maantay. Maxaa jihaanayma waxaad ii malaysaa kuwa marka telefoon loo soo diro ragga sidaa adag ula hadla, marka naagaha ay soo wacaana dhaxmooda, dhaxanta ku dhacda, abay maaney, abayoy, waa kula hadlaya, keligayaa qolka ku jira, maxay dhahday dhahayo maan ahay aniga, mise dayuusaad ii malaysaa? Dayuus maahay, laakiin kaama hor istaagaye, teleefonka uu furan yahay 31 waa u dambaysa. Kuwo futa waaweyn, kuwo futa yaryar, kuwo dhuudhuuban, kuwo dhexdhexaada, kulli kuwo daacada iyo kuwo daacada ahay, kulli way soo wactamaan. Marka nasiibkaaga adigana, nasiibullaahi kumbaxar, nasiibullaahi kumbaxar, laga yaabay inaa iga burjisaraysid, anigana dhaxan ay igu soo degto. Life dambe ma ogoli, bes waay life adileen kula hadlaa inaan dhihi doono garan maayo. Adduunya waxa la filahe, wax walbaa la fishaa. Ilan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta midig shakaal geliyey, bidixna shakaal geliyey, markii dambena caddaan markuu arkay shakaalka dhabarka saartay sidii ashuun ama kuud oo kalena waa aragnay. Marka adduunka wax walbaa la arkaa, wax weyn maaha.
Waxaan maqlahay hebel waa la soo qarxiyey, hebel waa la soo qarxiyey, heblaayo waa la soo qarxiyey. Talow macallinka lugayo ma lasoo qarxin raba haddana? Naagtii aniga isoo qarxisaa iyadana ma arkayse way qaraxsan tahay. Way yeere, way yeere. Waayahay, maasha Allah. Ragga waxaa weeye naagaha waa loogu dawgalay. Soo soco siraaday, soo soco jihaanay. Waayahay, nimay dhahaan Aadan Sunni oo isagana Isaaq u dhashay, Shabaab ku jira, waa u dhawaaqay. Wuxuu yidhi: Isaaqow, maanta idinkay idin gol joogtaa. Aadana la soo qarxiy. Maalinta la isoo qarxiya aniga live dambe ma soo galay. Haddana sida la iigu dhaarsan yahay ba inta xaqa neceb oo dhan way ii dhaarsan yihiin. Maalinka lagu la soo qarxiy ma anaa ka dari doona. Inta lasoo qarxinaya kan ugu daranaa noqonaya haddii la isoo qarxiyo. Anaa ku dhahay eelahaygii ugu dhibka badnaa waa la soo qarxiyey. Haa, maantayna gol joogtaa bes waay. Shabeellada Hoose, Shabeellada Islaamka waay. Islaam xataa loo bixin waayo marka Shabeellada Habargid. Masaajidada xataa waa la isugu diraa. Ani haddii la isoo qarxiyo masaajidada, masaajidka oo salaada lagu jiro, dhidhid dhidhid, waxaa lagu dhidhid. Islaantaydii iyo carruurtaydana waa lagu bilaabaa. Arka he arka. Ha, haddaba ninkii 7 sano ninkii naal ahaa waa kaa. Hahey, anay ii daran yihiin, waa ogahay. Marka nasiibullaahi kumbaxar, welcome. Qofna laga hor istaagi maayo ciddii soo qarxinaysa. Welcome. Xataa hala idaroogay haddii la idaroogayn karo, welcome, hala isoo qarxiyo. Waxaan rabaa marka Aadan Sunni wuxuu yidhi: Isaaqow, maantay idinkay idin gol joogtaa. Haddii aad ka hari weydaanna oo aad keentaan Itoobiyaanka dhulka aad siisaanna saldhigga 20-ka kilomitir aad sheegteen, halkii kilomitirba 1000 shahiid ayaan u diyaarinaynaa buu yidhi. Marka 20 halkii kilomitir, 20 kilomitir waa 20,000 oo shahiid oo aan soo daba joognuu yidhi. Marka meeshaas wax ma ka dhici doonaan mise wax kama dhici doonaan? Dadka waxay aad ugu qoslaayeen, wallahi waa runta. Hadde waa oga aniga Digil Mirifle waa loo nin Digil Mirifle oo caana hadduu lasoo qarxiyo waa looba daranya isaga, soo ma wax la og yahay wa ha. Aniga waxay soo qarxin karaan anaaba ogba. Naag aan xaaraan ku kulanna horta ima soo qarxinaysa aniga. Haddaanba kuu sheegaya biidni illaahi baari, naag aan xaaraan ku kulannay ma isoo qarxinaysa aniga. Laakiin mid aan isxalaashanay way soo qarxinaya, waa laga yaaba. Ilaa naagtaada iskama ilaalin kartid, waa inaad isu dhiibtaa, iyadana waa maradaada moogta, waa laga yaabaa, way dhici kartaa. Laakiin naagta aniga isoo qarxinaysaa de ma arkayse midda carruurta ii dhashay maba noqon kartaba, soo maan? Mid cusub oo kaley noqon kartaa haddii ma arkayse lasoo dirsado, soo ma ahan? Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, hergabaa xoogoon dareemaya. Barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa bog waxa meesha uu ku hay. Qadra Cabdullaahi way qoslaysaa iyada. Qadra barafaa maraaya maanta. Ha, Qadra, Qadra, qosolkaaga uma bogin, qosolkaaga wax buu xambaarsan yahay. Ya waa ogahay mar kale inaad kusoo celin doontid. Qosolkaagu wax buu xambaarsan yahay. Adaa bara waaye, adaa bara waaye, bugil hataa luuqyadaa lagu soo qoslaya caawa maanta.
Yaa qalanjadii haweenkow, qurux loo hibeeyaay, qatraay, qarnigan hablaha kacay, qalbigeenu raacay, qosolkaaga caadi maan. Waaya, isku soo wada duub, Ilaahay qarxin baan ka magan galnay. Waa idin salaamaya nimayahow. Xasan Sheekh Maxamuud bugtuu idin akrinaya, iska dhaafa. Kacdoonka waqooyi way saxan yihiin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddaad u mahadnaqdaan waa lunsan tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Waddo qaldan baa haysaan. Warqaddii hadda ay soo saareen baa daliil kugu filan. Macnihii markii mooshin bay wada dheer, dadkii way qoslaayeen, dadka qarxintay ku qoslaayeen ileen. Dadka yaa jacayl weeye qosolka Khatra. Horta nacayb arbuu yahay. Soomaalida jacaylkay qalad ka fahamtay, nacaybaa noo daran. Nimayow Soomaaliyay, waxa meeshana dhigay oo nacaybe, haddaan isi jeclaana ka warran, muxuu dhibayaa? Macnihi dhibkan horta nacaybka waay, maogta? Horta nacayb arbuu yahay, jacayl sooma wax fiican waay, nimco soo siyaaday waay. Marka Soomaalida waxaan qabaa jacaylka dhiiri geliso, jacaylkana yaysa ka dhigin midka ma arkayse dabada laysku niikniikinayo, Facebookyada lasoo dhigaayo. Badda daba lagu niika laguma difaaci karo badda Soomaaliya, soo ma ogid? Niikana janno laguma galo, Ilaahay niika laguma caabudo. Marka sidaa awgeed macnihii jacayl dhiirigeliya walba walba hadday wax toosayaan, dadku ha isjeclaadaano, walaala ha noqdaano. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii ehel ha noqdaano, dalka ha la difaaco, jacaylkaa fiican. Jacaylku waa saaq. Is ilaali macalin Aadan Jahaan, iyada ku dilaysa diyaar ba u tahay. Ilaahan ka magan galnay qatre iyo qatre iyo aan ka magan galnay. Door wanaagsan, galab wanaagsan, insha Allahu tacaala. Wixii soo kordhana waan isu sheegi doonaa. Okay, cajiib. Haa, qoladii fanaaniintana waa la soo kiciyey. Fanaaniinta maalintii la rabana waxaa leeyahay heesta waa xaaraan. Hadda ololo villada waxaa ka socday habeen hore iyo heesaha oo dhan waa xaaraanaa ka socotay. Marka Damuljadiid haddana fanaaniintii ay soo bixiyeen tiyaatarka waxay leeyihiin ku heesa Etoobiya. Marka yacni wariyaasha lama ogola. Khatra armay ku soo qarxisaa? May, Khatra waa la hubaa. Khatra waa la Khatra iska ilaali. Wax la tijaabiyey waayo, wax la hubo waayo, wax lubaan hayaa waayo. Khatra dadka sharafta le wey, dadka hore waayo, ma garata? Ha, dadka wax qarxiye iyo dad kale way kala yihiin. Hayey Aadanow, arrinta Cabdullaahi Deni xaggay maraysa? Cabdullaahi Deni waa madaxweyne hadda jooga, berri inuu soo baxay u badan tahay. Siciid Cabdullaahi Deni ninka Xasan Sheekh iyo dowladdiis toos uga hor yimaaday weeye ilaa hadda. Qodobka ugu dambeeya, Habar Gidir iyadana waxay ku tiri Xasan Sheikhow, wasaaradda arrimaha dibaddaan rabnaa, maadaama ninka Majeerteen uu meesha ka tegey, wasaaraddaasaan rabnaa. Hadda wuxuu ku yidhi wasaaradda arrimaha gudaha sow ma haysataan? Waxay yidhaahdeen wasaaradda arrimaha gudaha Majeerteen ha la siiyo. See weeye ha loo dhiibo, annagu arrimaha dibaddaan rabnaa. Marka waa dallacaynaa. Marka Majeerteenku ama Puntland oo dhan jagada ugu sarraysa ay ka haystaan dowladda Soomaaliya waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda. Tiina waa laga soo bursaday Huruuse. Maanta waxaa weeye xildoonaan ahayuu lahaa, hala ii dhiibo. Ma arkayse xilka Puntland Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ugu shaqaynayaa, baarlamanka saasuu ka lahaa. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud bisha Xasan ku wada jirnay, hala ii dhiibo Puntland, si fiicana loo tumaya camal. Qadro sharaf bay leedahay. Ha, see camal Qadro ayaa la yidhaha gabadha, iska ilaali. Magaca Qadro oo dhan horta wuu fiican yahay. Horta soo ma ogdiin Qadro waxaa weeye magacaasi? Gabar Qadro haddaad aragtay oo habhablaynaysa ma aragteen? Gabar Qadro oo Facebooka na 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 dhaqan xumo ka sheekaynaysa ma aragteen? Ma arkaysid. Qadro ma fududa, macnihii idaydheer ma ahan, bowbowlo ma ahan, wax bowsatay ma ahan, bele ma dhigto. Hadda ma fahmaysaa?
Magaca Khatro dhan u fiirsa, wax fiiri adiga markaa u fiirisid Khatro oo laga sheeganayo, ma aragteen bini aadan caynaysa, ummad dulminaysa? Hadda ma fahmaysaa? Gurigeeda qayla ka yeeraysa, ceebaheeda bannaanka taagan, ma arkaysid? U fiirso magacyada Khatro oo dhan, wax la heli kara maahan. Marka gabdhoo dhan Khadro in loo bixiya hadda aan ku talin lahaa aniga, anaaba ku talin lahaaba, because ma arag dee aniga intaan arkaayo baraha bulshada Khadro oo dhaqan xumo iyo ma arkayse futada weri ma arka inta badan. Ma arkaysid Khadro. Ha, xataa fankii Soomaaliya Khadro gabar ay dhahaanaa ku jiri jirtay. Hadda ma fahmaysaa? Ereyada ay ku heesayso ereyo Soomaalinimay ahayd. Hadda Khadra Xayd intay idaacadda timaado kuma caynaysa he. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaanay burbursanaysaa, fuurbo waayo. Caqligeeday ku gaartay. Seed ku yeeshay adiga adoo madaxweyne dhan ah in naag intay kuu timaado, naagtaada iyo naagahaaga bannaanka ay u dirto, qolka ay kula gasho, oo ma arkaysa ay uunsi kuu shido, oo dabada uunsi ay kaaga shido, garbaha uunsi ay kaaga shido, seed ku yeeshay? Seed ku ogolaatay adiga? Marka haddii Khadra ay hesho fursadna way faa'iidaysanaysaa. Jabuuti ay ka soo duushay, Xamaray timaaday, villada way maamulanaysaa hadday u gaadhay. Laakiin media ma taagna 24 sac sida Xasan Sheekh Maxamuud 24/7 masaajidku ka soo afuufaya na ma ba. Badda aad aragteen quruxdeedaan leenahay, dad baan bad lahayn. Ma arkayse, ha la iscafiyo, Soomaalidana isdulminta ha iska dayso, ma arkayse, dhulkeedu dhab ha tiraahdo, hays aaminto, Ilaahay aan aamino, dalkeena aan u dad noqono. Qolyaha ku haminaya in Masar ay soo kaxaystaan, Etoobiya dalka ka baxdo, dhulka Digili Miriflaan ku qabsanaynaa, sidaasna dal laguma wada yeelan karo, waa lagu kala tegayaa. Anigu waxaan qabaa ajanabi oo dhan aan iska dhaafno. Kow, annaga dulmigaan iska dayno, sheegow ha la soo daayo, kuwa xabsiyada ku jira ha la soo daayo, ma arkayse, dowlad xumada ha la daayo, askarta layntooda ha la daayo. Dalkan waa la wada leeyahay, waana lagu soo duulay, annagoo macnihii kala daadsanna waana la qabsan doonaa. Si taasi aanay u dhicin, dal iyo dibad sharaf aan u yeelanno, rabbigeena aan caabudno, dad muslinaan nahay, diin buu Ilaahayna siiyey, ma arkaysa, diinta aan ka run sheegno, ummadda Ilaahay ha naga badbaado, annagana aan kala badbaadno. Qof walba karintiisii federalismka hala ilaaliyo, qof walba deegaankiisi isaga ha xukumo, jabadkiisii, makacdadiisii, degmadiisii, tuuladiisii, gobolkiisii. Dowladda dhexena aan isugu imaano, ummadda waa walaalo, ha la kala nabad galo, Ilaahayna aan caabudno, qof walbana xoolihiisi iyo cirdigiisa ha loo sharaf, macnihi ha loo nabadgeliyo. Ra'yigayga waxaa weeye dhalanteedka la iska dhaafo. Anigu waxaan qabaa aan ka maaranno taleefon isu dirista markaan shirka ku jirno, taleefanada oo dhan bannaanka aan kusoo reebno, annaga dhab aan u wada hadalno, ajanabi oo dhan aan iska dhaafno, walaa Carab walaa gaalo. Markaan tashanayno annaga aan heshiino, annaga aan midowno, annaga aan runta isu sheegno, annaga aan wax kala goosanno. Laakiin ajanabin kalena hoostaan kusoo wataa, ajanabigan kalena ma arkaysa, macnihi meelaan rabaa inaan ka bursado si aan u qabsado dhulkan. Riyooyinkaas ha laiska daayo. Dadku way hubaysan yihiin. Dhallinyarada Lughayo waan aragnay maantay, dhallinyarada Boorama waan aragnay, hubkooday la soo baxeen dadku. Qofna qof ma gumaysan karto, qofna qof wax kama qaadan karto. Doon baan wada saarannahay, nimayow yaynan wada degin oo dalkan aan wada difaacano. Soomaalidana in ay iscafisaa wanaagsan, dal iyo dibad. Ma arkayse, runta aan isu sheegno, walaale aynu noqonno, mid aan noqonno, oo ma arkayse Ilaahay qur-aankiisii aan qabsanno, Ilaahay aan tala saarano, waa guulaysanaynaa. Haddii intaasi la yeeli waayo, hadde ma arkayse Masaraan soo kaxaysanaya, Etoobiya waxaan dhaha dalka ka bax, de Masar Soomaali miya? Masar Soomaali miya? Marka adig Masarta aad soo wadatid oo Masarta gobolladaada geey haddaa rabtid, no Masar ma soo wadane. Masar waxaad geysaa meesha ay dalbatay waa Hobyo, Hobyo gee. Masarna Hobyo lama rabtid, Markaa la rabtaa iyo Baydhabo. Dowladna waan ahay baa leedahay.
Itoobiyana waa cadow waa leedahay, Masarna waa cadow, Itoobiyana waa cadow, shisheeye oo dhan waa cadow. Qof walba dan buu kaa leeyahay, aan ka dhex baxno. Haddii la diido, sidaasay u degaysaa doonta. Anaa ku dhahayo. Waa idin salaamaynaa Firdows.